Diyaaraddan ilaa lix gantaal baa u diyaarsan. Goobihii madaafiicda oo dhan waxa weeyaan waa rakiban yihiin. Saaka mid badbaadaysa uma eka.
Beesha Surre haddii aan nahay aan nugu sahlanayn. Sheekh Daa'uud yaabaa diyaaradda saaka la socday baa la yidhi, nasiibkiisuu leeyahay. Sheekh Daa'uud diyaaraddaas ka har, ha soo raacin. Waxa weeye nuguma sahlanid, nuguma fududid.
Ammaanka garoonka diyaaradaha Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa faraha ka baxaya kadib markii ay saameyn ku yeesheen dagaaladii beeleed ee u dhexeeyay maleeshiyaad ka soo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xaraale. Diyaarad nooca rikaabka oo la filaya maanta inay ka degto garoonka diyaaradaha Cabudwaaq ayaa loo diiday halkaas ka gadaal markii maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda dhanka Xeraale ay qoryaha waaweyn ku rakabteen duleedka degmadaas, taasi oo laga baqay inay saameyn ku yeelato duulimaadyada. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka dhanka Xeraale ayaa sheegay wax diyuurad ah inaysan kasoo degi karin garoonkaas ilaa iyo nabad ay ka dhacdo deegaanada, maadaama ay dirar ku dhex martay maleeshiyaadka maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaan halkaan baalkii baaq uga diraynaa kabaniyaasha diyaaradaha leh. Hadda ka hor baan baaqaas u dirnay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa. Arrinta meeshaa ka jidha inaan lagu kadsoobin baa la rabaa. Waxaan ugu celinaynaa in kabaniyaashu diyaaradaha leh diyaaradooda wax gaaraan ma rabno, inay khasaaraan ma rabno, in baalka la yidhaahdo arrintaasi ay ka joogsadaan baan rabnaa. Magaalada Caabudwaaq waxa airboor oo ka degay, wax diyaaradoo ka degay airboorkeeda, wax diyaaradoo ka degaya ma jiraan. Duqaymaha ku socda saakadan, duqaymaha ku dhacay, amni ma ahan, dal diyaaradeed baa saaran. Waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa, diyaaradahooda ha ka daysteen, iyaysan khasaarinin. Sidaasaan kabaniyaasha leenahay diyaaradaha leh. Dadka diyaaradda saakay Muqdisho niman iskudayga ku sameeyeen oo yidhaahdeen baalkali carradii waa amni, amni ma ahan. Dadka qaskaas wada oo dhibaatada waddanka ka dhacday iyagu marka hore sameeyey, oo dhibaatada eerbarada loo xiray iyagu sameeyey, mar labaadna ku qasbahaya diyaaradaha waxa weeye inay baalka la yidhaahdo qaribaan oo dadka ku laayaan. Waxa weeye diyaarad qasab ku geyn maysaan. Ool baad waddanka amni la'aan ka rideen, ool baad dadka dhibaato ka samayseen. Dhibaatada saa ka sameeyey nimanka diyaaradahaas dadka ku qasbahaya baa dhibaatadaas ka sameeyey. Waxaan leenahay diyaarad waa ka warhaynaa saaka 2 saac dadkii rakaabka in la saaray misana dib looga dejiyey. Waa la soconnaa diyaaradda dhaqdhaqaaqeedaan la soconnaa. Yaan lagu kadsoobin arrintaas. Dadka hadday bahalka la yihahdo madaxweyne tahay iyo haddii wasiira tahay iyo haddii xildhibaan tahay, arrimaha isku dayaya arrimahaas ha ka fogaadeen baan leenahay. Dadka kabaniyaasha diyaaradaha aysan qarribin baan leenahay. Waxaan suuroobayaysa isku dayin baan leenahay. Waxaan leenahay nin shiiqa oo aan nagu sahlanayn annaga haddii la yidhaahdo beesha Surre haddii aan nahay aan nagu sahlanayn. Sheekh Daa'uud yaabaa diyaaradda saaka la socday baa la yidhi, nasiibkiisuu leeyahay. Sheekh Daa'uud diyaaraddaas ka har, ha soo raacin. Waxa weeye nuguma sahlanid, nuguma fududid, aad baa agteeda qaali iga tahay. Nasiib baadna leedahay saakadaad diyaaraddaas ka hadhay. Waxaan u taagannahay oo diyaar u nahay inaan halkaa diyaaradu ka degin. Diyaarad ka degta ma ogolin. Dadka diyaaradaha dadka ku qasbahayaana waa dadka dalka fidnada iyo dhibaatada iyo amni la'aanta ka sameeyey weeye. Dadka raggii gubahayay.
Waxaan ku sugannahay aagga Laandheer, jiidda hore oo waxaan joognaa maanta Laandheer. Waxaan ugu diyaar garownay annagoo madaafiicda goobaha wadana. Waxaana loo sheegay dhaqdhaqaaq diyaaradeed inuu jiro, inay dad isku dayahayaan diyaarad inay qasab kusoo duuliyaan oo ay yidhaahdaan annagaa diyaaraddaas waxa weeyaan wakiil ka ah. Saan horey u baaq aan u dirnay shirkadaha iyo kabaniyaasha diyaaradahaba, barnaamijkii diyaaradaha annaga xagga yaga ahaa weli kamaanaan tanaasulin, mana tanaasuli doono. Haddana waxaan u taagannahay inaan airboorka duqeymaha hadda ilaa iyo intii hal saaca airboorka duqeymaha ku socda. Waxaan leenahay waxaas ha ku kalsoominina, waxa weeyaan maalkiina iyo hantidiina ha iska khasaarinina. Dad baa isku dayeen inay riig qasab ku qodaan meeshan oo damaanad iyo hanti badan duldhigay, waa ay ku khasaareen dadkii watay oo sidii ninkii sargaalka Leyla Kasaha meydkiisa waa tii meesha laga qaaday. Wax isku day qasab ah waxa weeyaan meeshaan ka shaqayn mahayo. Cirka iyo dhulkuba waa xiran yihiin. Hadda ilaa lix waxa weeyaan gantaal baa ku dhacday airboorkii. Annaguna waxaa u taagannahay diyaaraddaas hadday saaka soo dhaqaaqdo inaan cadcad uusan ka qabsanin.
Walaalayaalo, waxaan leenahay dadka kambaniyaasha iyo shirkadaha, sidaan hore idinkugu baaqnay, baaqii waa tabtiisii weli. Weli waxa weeyaan naxariis baa nagu jirta. Diyaaradda waxaan la soconaa saaka 2 saac in rakaabkii la saaray oo albaabkii loo xiray, haddana in laga dejiyey oo waxa weeyaan ay suurtoobi weyday. Dad baa hadda waxay rafanayaan siyaasiyiin oo waxay leeyihiin ilaa 6da saac, 7 saac baan diyaarad kala duulinaynaa. Waxa weeyaan waxaas waa wax nasiib xumo, dadkii horey dalka iyo dadkaba iskugu gubay inay maantana diyaaradaha iyo ay isku kharibaan. Waxaan leenahay bayloodyada laleeyahay ii sheeg waa indha adag yihiin iyo waa lasoo sooca. Meeshaan indha adayg waxba ka qaban maayo. Markii gantaal lagugu dhufto, waxa weeyaan $500 oo aad diyaarad ka qaadatay waxba ku tari mayso. Naftaada ha haligin. Rag baa meeshaan naftooda horey isugu haligay. Airboorkan duqeymaha ka socdo, cirkuna waa xiran yahay, ha isku daalinina. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Sheekh Daa'uud Xirsi oo saaka diyaaradda ka haray. Sheekh Daa'uudow, waxaa shiikhayagii baa tahay, xerta Sheekh Yuusuf baa tahay, dadkan dadku necab ma ahan. Diyaaraddaas ha isku soo raacin, ha ku kalsoomin dad iyosan war khiyaali a kuu sheegin. Diyaaraddan ilaa lix gantaal baa u diyaarsan. Goobihii madaafiicda oo dhan waxa weeyaan waa rakiban yihiin. Saaka mid badbaadaysa uma eka. Hadda haddaa Ilaahay uu kaa reebay, ha isku soo raacin. Wabilaahi towfiiq.
Gabadha dabaqaa laga soo tuuray, ilaa abtinaawdan qof soo tuurta ma aqaan.
Idin anigoo guriga ku jirna buuqda maqalnay, bawdaasaan ku soo baxnay.
Waxaan ku suganahay isbitaal Umma ee degmada Cabdicasiis, kaasoo la keenay gabar yar oo 5 sano jirta, taasoo laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah. Gabarta waxaa la sheegay in dabaqa intii kor la saaray kabacdina dhulka lagu soo tuuray. Gabarta ayaa isbitaalkana hadda ku suganahay loola soo cararay. Sidoo kale waxaana loo sheegay gabarta inay xaaladeedu aad u daran tahay, sidoo kaleetana ay sinta ka jabtay, uuna dhiig u fadhiistay feeraha. Waalidiinteeda iyo qaraabada ayaa goobtan ku sugan. Sidoo kale waxaan la hadalnay hooyadeed oo noo sheegtay inay gabarteeda dugsi u dirsatay, balse laakiin ay hal mar uun ka war heshay in gabarteeda dabaq laga soo tuura andhehe oo isbitaal loola cararay. Waxayna noo sheegtay in ay cadaalad dalbanayso.
Wallaahi dhacdo xanuun badanaa meeshaan ka dhacday oo aninkoo dhan aa wada filaynin. Anika waxaa ku noolaan degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan Looya Cadde. Maa meeshaan Looya Cadde. Gabadha wallaahi waxaa ka war heennay isagoo iyadoo kor laga soo riday, dhulka bak ku tiri. Bakdaasaa u cararna anika, ma fahante? Waxaa u malaynayna kor qashinii laga soo gamay. Saa darteed markaan tagnana meeshana waxay noqotay gabar inay inoo taalo. Gabadhii jalbaab ay wadataa, waxeeda dhan way wadataa. Markaan fiirinana gabar oo nool oo nuuxnuuxsanaysay ahayd. Waan naxnay. Ilaa amarkiisa, maxaa kugu dhacay gabarey? Markaan andhihi rabnana gabadhi way hadli weysa, way kastoo shoogshoogay ahayd bis.
Maxay hadashaaba gabarta? Waxaa la sheegay inaad gabar yar oo 5 sano jir ah.
Gabadha wallaahi 5 sano jiray ahayd. Ilmaha yariiskay la ciyaaraysay xaafada xaggaas oo naga dheerayna ka imaaday gabadha, sida la sheegaayo. Xaafadeen noo dhow ma ahayn. Bas iyada ilaa amarkiis xataa markii la weydiiyey xataa oo neefta ugu dambeysay ahayd, waxay tiri ninaa inta i keenay ay tiri. Bis markaasaan war noogu dambeysay. Calatuul waxaa u wadeynay cisbitaalka.
Waa gartay. Gabadha markii aa qaadayseen sidee ahayd caafimaad ahaan?
Wallaahi xaaladeeda aad u adkaay, waayo wadnaheeda aad u bood, yacni saan u qaadqaadimaysa, iyadoo dhan way qaadqaadimaysay.
Jajab maa soo gaaray mise?
Jajabi waxaas dhan ma sheegi karna, waayo qof caadi dhiigna ma ka bixin. Waa tanaan la yaabanaan, dhiig dhan banaanka ma u soo bixin.
Hay, ma idinkoo guriga ku jirtana buuqda maqasheen?
Idin anigoo guriga ku jirna buuqda maqalnay, bawdaasaan ku soo baxnay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hooy Sacdii, soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkay.
Haye hooy.
Alxamdulilah. Cunugtaas dugsiyaa u dirsaday, dabaqaasaa laga soo tuur, maana ogeyn. Isbitaalka ilmihii dugsiyaa imaada, gabadha dabaqaa laga soo tuuray, ilaa abtinaawdan qof soo tuurta ma aqaanaani.
Haye, gabarta curadaada ma ahayd?
Maya, tii ku xigta waaye.
Curadaada may ku xigtay?
Aa.
Haye hooyo, qaabka loo soo
Sanadka shanaad dad soo qaadeen, gabadhaas kalaa soo qaaday. Naqaska wuu ku dhegan yahay, feeraha dhiiga ugu jiro, sinta inay jabantaa umaleenaya dheen. Adi isbitaal kale hadda u qaadan rabnaa.
Haye, weli?
Ama meeshii cid soo tuurtana ma garanayna anaka.
Haye, laakiin weli gabarta naftuu ku jirta, way nooshahay?
Haa, way noosha, alxamdulilah. Adi tuurmadaas mooyaan dhib kale looma geysan hadda.
Haye.
Tuurmadaasaa uun dhiig feeraha ugu jiraa la dhahay. Maxaa la dhahaa, sinna way jabantaa umaleynaya dheen.
Marka dabaqa gabarta qofaa meesha u koraysa
Ninaa kasoo tuuraa la dhahay.
Ninaa meesha u koraysa kasoo tuuray?
Haa, meesha u koreysaa laga soo tuuray.
Gabar yar oo
5 sano jir waaye.
Haye, gabar yar oo 5 sano jir ah, maxaa keenay inuu dabaq meesha ugu sareysa uu ka soo tuuray?
Wallaahi cid wax keena Ilaahay weynaa garanaan. Ma aqaan sababta loo soo tuuray ilaa hadda. Cadaawada kala dhacaysa cunugtaas saqiirka oo waxba galabsan ma aqaanaani.
Haye, dadkii dabaq maxay kuu sheegeen?
Dadka dabaq gabadha soo qaad waxay dhaheen ciddan gasac maray soo tuuri jireen, gasac yaa moodaynay. Markaa fiireen inay cunugtaa arkay dhahda, saasaa u soo qaada na oksijiin adii waa afuufay dhahda inay noosha haddaa arkay, isbitaalkaana sidii ku keenay dhahda.
Haye, marka idin gabarta oo dabaqii laga soo
Nin sargaalahaa degan.
Guriga?
Nin guriga laga soo tuuray, nin sargaalahaa degan.
Marka idinka gabarta maba ogeyn miyaa marka isbitaal?
Ana dugsiga ii jirtay, dugsigaa u dirsaday, dugsiga ii jirtay, nin sargaalaana degan.
Haye, dabaq meeqa biyaano ah marka?
Adi maana tegin, saddex lix biyaana waaye dadkaanaa tagay, lix biyaana waa la.
Lix biyaana maa laga soo tuuray? Meesha ugu sarreysa maa laga soo tuuray?
Oo Interlog meesha ugu sarreysa fiideogeeda lahayaa, gabdhaha soo duubeen meesha laga soo tuura cabti.
Marka interloga ku dhacday gabarta?
Interlog meesha dhanka interlog maan dhinac kaloo luuqaayo ku dhacday dheen.
Haye, gabarta marka see wax u gaareen isla dhahay?
Adi feeraha dhiiga uga jiraa dhahay, maxoogaa yacni dhabarkan waxaa jira adi qaarka dambe un dhaqaaji mayso kule.
Miyirkeeda gabarta ma joogaa?
Miirkeeda waa isa soo saay, aabbo hooya keliya ku dhawaaqay.
Wax kale ma sheegayso?
Wax kale ma sheegin, ninaa tuugaha buriga soo tuura bisay ku dhawaaqay.
Haye, ugu dambeyn hooy, maxaad dalbanaysaa marka?
Cadaalad inaa gabadheeda ninka dhibkaas u geysta in laysoo qabtaa rabaa.
Waxaan arkaya askari socdo wiilkeyga loo furmuuqayoo xabad ku dhufanayo. Abgaal, Abgaal waay, Abgaal waay, cid Abgaale waa.
Waa gartay.
Haa.
Odayaashoodii iyo dadkoodii ma la xiriirtay marka?
Maxaa la xiriiraa? Xalay markay wiilkayga dileen oo isbitaalka aan jirayba intay dib u soo mareen guriga, dib u baabayeen gurigeyga. Guriga waaba oo marka laygu soo celiyey, haa.
Wiilkaagoo la dilay kabacdi markaad guriga
Ciidankana waxay sameeyeen wiilkayga iga dileenba.
Aabba, soo dhowow, Aaba Axmed. Waxaa la dilay wiilkaaga, waxaana dilay ciidamada dowladda.
Haa, xalay dhacdo dhib lahaa aan la kulmay oo i qabsatay. Cid deris aan nahay maxay ahayd ilmaha isdagaaleen. Dagaalka ilmo loo ahaa oo la xalin karo. Markaasay waxay sameeyeen dhalinyaro badan oo tiro badan ay iisoo wateen, gurigay igu soo duuleen. Maxay ahayd gurigii waa jajabsheen. Wiilasheeda qaar ka midna dagaalkii dhibay ku geersiiyeen oo dhaawacyo yar yar waa gaari. Waxaa ugu darneed marka waxay dalbadeen ciidan oo boliis militaria oo jooga degmada ii sheeg muxuu ahay Kaxda. Annagana waxaan deganahay muxuu ahay degmadan Garis Baali. Marka ciddaas oo dagaalka na dhex maraya ciidankaasay wacdeen. Ciidankina waxay sameeyeen wiilkayga iga dileenba.
Adoo meesha goobjoog ah?
Aniga goobjoogaan ahaa, waxbaan kala celinaa, ciyaalkii kala celi, kala celi. Askarta markay imaatay ani waxaa u malaynaya askarta degmada ka socota inay yihiin, inay dad kala celinayaan, dhex galaan oo labada ciidood kala celiyaan. Saasaan filaya. Aniga waxaan arkaya askari socdo wiilkayga loo furmuuqayoo xabad ku dhufanayo.
Ma dagaalkaas siriista dadka dariska dhex maray wiilkaaga loo dilay?
Haa.
Haye, adiga goobjoog ma Haye.
cidda anaa jooga baa ku dhuwaya. Cidda deris aan nahay waa cid la yaqaano oo deris aan nahay. Askartaasna ayagaa wacday oo dalbaday. Haddii askar ay dalbanaya, askarta degmada maxay u dalba waayeen? Degmada aan deganahay waa Garas Baali waa, dhegeyso, degmada aan deganahay Garas Baali waa.
Cidda askarta wacday.
Askartana booliis military waa, waxay ka yimaadeen Kaxda kadaale ka imaadeen.
Degmada Kaxda.
Shaqa kuma laha degmada. Taliyihii degmadaa yimid, asaga afkiisa iga dhahay ciidanka wiilkaaga kaa dilay anaga shaqa kuma lihin, waxay ka yimaadeen oo degmo kale ka yimaadeen, anaaba dacwo u qabo dhahay. Marka meeshaas waxaan ka arkayaa inay yihiin dad la soo kiriistay oo loogu talagalay in aniga dhibaateeyaan. Wayna sameeyeen oo wiilka iga dileen.
Xabadda intee ku dhufteen marka wiilka?
Xabadda halkaani ka gashay, fiiriya dhex martay. Dhaf ma dhulka ma wala dhicinba.
Ayagana kabacdina?
Ayaga tartiibtooda bixeen maano.
Way carareen.
Waxay carareen
Okay, dowladdu ma la xiriirteen, wax ma raadsin?
Taliyihii waa yimid, asagaa ilaa xalidan muxuu ahay ila geeyey, muxuu ahay CID da tagnay, muxuu ahay aan tagnay Isbitaal Madiina. Caddeemihii wixii waa laga qoray. Taliyaha afkiisa wuxuu iga dhahay askarta kaa dishay wiilkaaga waxay ka yimaadeen degmadaas kale, degmadeena askarteena shaqo kuma lahan. Taas waxaa caddeen buu ahaa haddii ahaan lahaayeen degmada askar ka tirsan si tartiibay u kala celinayeen. Dhowr mar dagaal waa arkay oo dad ilmay isdagaaleen, laakiin kuwaan say u soo socdeen taarget wiilkayga taarget.
Yaa waa cidda ciidamada dalbatay? Cidaa sheegi karta miya?
Abgaal, Abgaal waay, Abgaal waay, cid Abgaale waa.
Waa gartay.
Haa.
Odayaashoodii iyo dadkoodii ma la xiriirtay marka?
Maxaa la xiriiraa? Xalay markay wiilkayga dileen oo isbitaalka aan jirayba intay dib u soo mareen guriga, dib u baabayeen gurigeyga. Guriga waaba oo marka laygu soo celiyey, haa.
Wiilkaagoo la dilay kabacdi markaad guriga
Guriga waa baaba'san yahay, waa idin geenaad maadaama intuu meydku u yaalo guriga waa idin geenaa, waa soo arkaysiin.
Aad.